Madax dhaqameedyo, xildhibaano golaha deegaanka, guurti, aqoon-yahan iyo waxgarad kale ayaa shir saxaafadeed ay maanta ku qabteen beerta xorriyadda magaalada Ceerigaabo waxay halkaasi cabasho ka muujiyeen muddada 5ta cashaa ee loo qoondeeyey in kaadhka codbixinta loogu qaybiyo bulshada ku dhaqan 13 goobood oo ah degaan xeebeedyada gobolka Sanaag. Waxayna komishanka doorashooyinka Somaliland iyo xukuumaddaba ka codsadeen in muddadaa loogu daro 10 maalmood oo kale. Waxaana madax dhaqameedyadan iyo xildhibaanadan iyo weliba waxgaradka kale ee reer Ceerigaabo iyagoo arrimahaasi ka hadlayana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Waxay noqotay in odaygii inanka soo diray ee yidhi adna kaagii soo qaado, annahoo kayga ii soo qaad, ilaa neefkan la kicinaya kama tegi karee, ee habeenka soo dhaxay markuu yimi ee yidhi anna kaygii isiiya, warqaddii aabbahay, kii aabbahayna ii dhiiba ama kii hooyadeena waa kana ii dhiiba, in la yidhi kitaab baa gacanta la soo saarayoo waa laysdhaariyo, loo dhiibi maayo, odaygii ha yimaado. Odaygaa iyo inankaa 3 habeen bay ku qaadanaysaa markay labadooda oo quri qaadanayaan, ma habeenuu soo dhaxo iyo habeenuu sii dhaxo iyo habeenuu meesha joogo. Arrintaa markaa waxaan leenahay dee shacabka waay mas'uuliyiintiisi waa kuwa, annaguna xildhibaanadii baan nahay oo shacabkiina soo doortay weeye. Komishankeennu waa inay u shaqeeyaan duruufta wacdiga waddankeennu uu leeyahay, laakiin yaanu ku beesgaraysnaan ka Yurub iyo Maraykan iyo Ameerika lagaga shaqeeyo. Waxaan leenahay dadki waxay ka cabanayaan, waxay leeyihiin hanaloo kordhiyo.
13kii goobood ee xeebaha ku salaysnaa ee la rabay kaadharka inay qaataan ee tiimamkii loo diray, arrinkaas duruuf baa ka timi, 5 cashay u qoondaysnayd. Markaannu nahay annagu xildhibaanadii goobihii qaarkood markaannu aanu ka wareelay ama aanu tagnayba, arrinkii shanta casho ee loo qoondeeyey wuu suurtogeli waayey. Waxaan odhan karaynaa goobaa jira aan hal kaadhba laga qaadan. Sidaa darteed waxaan leenahay komishanka ka codsanaynaa iyo dowladdaba waxaan ka codsanaynaa in muddadaana loo kordhiyo oo goobaha 13-ka goobood loo kordhiyo muddada ayaan codsanaynaa. Ugu yaraan 10 casho in loo kordhiyo ayaanu codsanaynaa.
Ka geedkaa maanta joogaa iman kari maayo. Waxaad mooddaa inuu dardaarankii dadkaba adhigi xoolii u wareegayoo maanta meel xunbay mahadhsanaysaaye. Dee ha naloo kordhiyo 10-kaa casho duruufaha dartood.
Annagu waanu sii sheegnay hore, de waa u sheegnay komishanka, waxaanu baltooda ha wataan iyagu oo ha tagaan oo ha soo eegeen, laakiin arkee haddeer iyaguna waa ogeyn. Annagu waxaanu doonaynaa markaa in komishanku uu arrinkaas dib ugu noqdo, in naloo kordhiyo oo wakhtiga la kordhiyo si kaasina uu u soo dego. Sidaasaanu doonaynaa.
Waxaan ka codsanaynaa markaa sidaa guurtida iyo cuqaasha iyo xildhibaanadu yidhaahdeen, hadalku sidaas buu ku dhanyahay. Waxaanu adiin caddaynaynaa dadku inana dad qabiil meel u hadlaya inanaan ahayn, qabiil meel ka hadlaya, tuulo ku hadlaya ama degmo ka hadlaya dadku maaha. Waa huwanoo waa wada jooga, harti isaaqba waa la wada joogaa.
Goobaha qaarkoodna waxaanu warbixinta ku haynaa inaan ilaa haddeer kaadhba laga qaadan. Dadkiina mid haddii allaba leeyahay dee mid guuraya iyo mid god ku jira iyo mid dee abaartiiba aan weli xagna aanu dhicin uu yahay. Annagu waxaanu leenahay 13-kaa goobood waa in sida ugu macquulsan, muddada ugu macquulsan ee ugu habboon ee dadku wax ku heli karo la kordhiyo.
Waxa yar haddeer meesha noogu jira ama markii hore isdiiwaan geliyey, waxaanu doonaynaa in jaanisna la siiyo, aanu kaadharkaa ku qaadano, wax kaliya la qaadan mayno.
Hadalka gebagabihiisu wuxuu naga joogaa dowladda waxaanu ka codsanaynaa oo komishinka ka codsanaynaa in muddadaa 13-ka goobood ee xeebaha ee laysu bixi waayey ee la kala guuray in naloo kordhiyo. Saasaanu codsanayna oo cod dheer ku leenahay.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.